Masjidka Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis ayaa la daahfuray kadib ballaarin iyo dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey masjidkaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
الله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي الله.
Howl la qabto tan ugu wanaagsan uguna kheyrka badan ayaa lagu guuleystay. 6 bil kadib waxaa soo muuqatay bilicda masjidka Abubakar Sidiiq oo dhismo dabaq ah lagu kordhiyey, dhismo guud oo casri ahna lagu sameeyey.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك الله.
Munaasabadda daahfurka masjidka Abubakar Sidiiq oo ku yaala xaafadda Axmed Qandac ee degmada Shibis oo maanta lagu qabtay dhismaha masjidka waxaa ka qayb galay mashaa'iq, jamaacada xaafadda iyo muxsiniin kaalin weyn ku lahaa dhismaha casriga ee masjidkan. Masjidkan oo xaafadda ka dhisnaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda lagu kordhiyey dhismo cusub oo dabaq ah. Qeybaha kale ee masjidka lagu kordhiyey waxaa ka mid ah qayb loogu talagalay ardayda ku xiran masjidka oo looga faa'iideyn doono barashada culuumta diiniga, maktabadda masjidka iyo qayb u gaar ah haweenka oo ay salaada ku oogayaan. Qaar ka mid ah guddiga gacanta ku hayay howlaha dhismaha masjidka, jamaacada xaafadda oo ay odayaasha qayb ka yihiin iyo shakhsiyaadkii doorka fiican ka qaatay dhismaha masjidkan ayaa ka hadlay munaasabadda daahfurka masjidka Abubakar Sidiiq.
Xaafadda xaafad nasiib badan waaye, xaafad dadkeedu fiican yahay waaye. Waa isu nimiday, qorshaan samaynay, markaan qaymayn samaynay adiga waxaan ku qiyaasnay guud masaajidka inay ku bixi karto lacag gaaraysa 120,000 oo dollaraan u qorshaynay inay ku baxayso, waana dhaafiyey. Markii oo dhismihii la guda galay waa dhaafiyey. Qaybtaan waa dhisneeday, qaybtaan hadda ku dhex jirno waa dhisneed. Waxaa lagu daray keliya in la qurxiyey oo decorationkan la saaray oo rinji la mariyey oo la nuurshay oo lagu daray maanay lafaheedu waa dhisnay. Masaajidkii la isticmaal jiray oo dhisnaayay ahayd. Waxa uun yaro yaro oo farsamahan ku darnay, qaybta koraan dhismaheeda bilownay.
Runtii si qurux badana loo dhisay. Waa masaajid update ah. Wuxuu leeyahay dabaqa labaad oo loogu talagalay dumarka inay ku dukadaan oo leh jaranjaro gaar ah, iyo maktabadda sare, qeybta sare oo ay ka kooban qeyb maktabad ah ama library ah oo ardaydu ay ka faa'iidaysan doonaan. Annaga waqtigeena jaaniskaas ma aanan helin meel maktabada inaan wax ku akhrisano. Marka taasi waa fursad qaali ah in dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan degmada Shibis ay ka faa'iidaystaan, khaasatan xaafadda Axmed Qandac, maktabadaas insha Allahu tacaala.
Magaaladan inay masaajid dhista keliya waxaan u malaynaya inaynu ku ekayn. Ninkii masaajid dhisana dad waa dhisi karaa. Ani waxaan qabaa uun soo jeedin lahaa keliya uun dhihi lahaa horta anoo ku hadlayo magaca xaafadda ilmaheeda ka mid ah, anaan khiyaar isku tilmaamayn, aan ilmaheeda ka mid ahaa, meeshaanan ku dhashay, ku koray, odayaalaha joogaan. Waxaan dhihi lahaa keliya ilmahan beledka jooga iyo xaafaddan meesha joogto dhammaanteed dadku inay sida hadda masaajidka ay isku haystaan isku haystaan. Maxaa dhacay? Magaaladan iyo xaafaddan ay wax ka bedeli karaan, dadkaan ay wax ka bedeli karaan, akhlaaqdan ay wax ka bedeli karaan dadku hadday is haystaan.
Xaafadda waxay ku guulaysatay masaajidkii inuu dhismo oo qurxoonaado, waana noo dhismay. Waa Ilaahay mahadiis. Waa dad iskaashaday oo walaalo ah ee gaaray inay masaajidka qurxiyaan, waana qurxiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Midda kale, waxaan rabnaa masaajidkii waa noo qurxoonaaday. Sida badan waxay u badan tahay dhallinyarada baadiyaha ka timaado inay cilmiga raacdaan, kuwa magaalada joogana ay taleefanno ku mashquulaan. Marka waxaan rabnaa cilmiga in laga barto masaajidka, inaan ku xisaabtanno bishaan bisheeda meeqa arday aa nooga soo baxday oo cilmi baratay masaajidka, sida jaamacadaha loogu xisaabtamo kaleenta.
Alxamdu lilaah, waana u jeedin sida uu yahay. Dhismo wax tiri mayso, wax waa la dhisi karaa, si sahlanna waa lagu dumi karaa. Waxaa laydinka rabaa haddaan nahay xaafadda dhalinyareedeeda iyo barbaarkeeda iyo dadkeeda dhexe.
In aan dhaqaalaysano oo aan ku maarata wax iska bedelin sida uu hadda uu yahay oo laga dhowro waxyaabaha dhibka u keenaya.
Waxaan rabaa inaan maaragtay u duceyno dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ee ama gudaha joogo ama dibadda joogo ee jeebkooda inta furay masaajidkan kusoo caawiyey. Waxaan la soconnaa ganacsato inaysan deganin xaafaddan iyo hay-ado wax bixiyo, dadka deegaanka oo gudaha joogo iyo kuwa bannaanka u jiro oo iscaawiyey ee masaajidkan quruxdan u sameeyey.
Xaafadda si fiican oo ay soo dadaashay. Anugu haddana intaad tagnay idaaco ma dhihin masaajidka noo baafix oo ahay waxaasaan u baahannahay. Xaafadda keliya aa dhistay. Waa mahadsantihiin, mahad idiin gaarto, waa dadaashiin.
Sheekh Axmed Dey Maxaa Cumar iyo Sheekh Cabdulaahi Cubeyd oo lagu casuumay daahfurka masjidkan Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis ayaa madasha ka jeediyey kelmado la xiriira muhiimadda ay leedahay dhismaha beydka Alleh.
Dhismaha masjidkan oo ay qabteen dadka xaafadda meel kasta oo ay joogaan waa wadiifadii Ilaahay rusushiisa, waa wadiifadii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horeysay ay qaban jireen, waa wadiifadii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ou amray in xaafadaha laga hirgeliyo.
Ilaahay khayr ha ka siiyo dhammaan masaajidkan. Shaawees khayr Allaha siiyo, wax badanan kala socday kor masjidka owlihiisa. Injineer Caga Weyne khayr Allaha siiyo, si gooniya Allaha u barakeeyo gacantiisa, Allaha u barakeeyo xirfadiisa. Runtii qiyaaska uu bixiyey aa lagu dhiiraday ma ahane, walax sahlan ma ahayn. Waqtiga uu ku soo aada masjidka waa la ogyahay, waa xilli agabka iyo qalabka dhismaha aad ay u qaali yihiin oo ay laablaabmeen. Waa xaalad adagaa loo bareeray, asaguna u bareeray iyo dadkii la midka ahay. Geesinimadoodiina Ilaahay waa ku guuleeyey. Siday adduunyada ugu guuleysteen, aakhiradoodana Allah ugu guuleeyo, Jannaatulfirdows Allaha ku abaalmariyo.
Gunaanadkii xafladdan waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Aweys Yuusuf Caraale oo ah maamulka masjidka Abubakar Sidiiq ee degmada Shibis. Waxa uu u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidka oo ay qayb ka ahaayeen dadka xaafadda ku nool iyo dad kale oo qurbo joog ahaa oo kaalin weyn ku lahaa dhismahan casriga ee beedka Alle.
Qof kasta oo masjidkaani wax ku baxsaday oo wax ku darsaday uu mahadsan yahay, dembigiisa Allah dhaafo, ajri xasan Allah ka siiyo. Ilaahayna waxaa leedahay beddelkiisa oo khayr qaba Allah siiyo oo janno ah. Guud ahaan waxaan leeyahay dadkii masjidka wax ku darsadeen, anigoo ku hadlaayo magaca maamulka, waa mahadsan yihiin. Masaajidkani waxay ka saareen xaalad aad waxaa leedahay u cakiran oo masjidku markii maqribka la gaaraba xataa meel lagu dugtaan la arkayn, jumcadina qoraxaan ka kor dukahaynay. Marka waa mahadsan yihiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.